Halkan idiin muuqata waa deegaanka Gobley ee hoostaga tuulada Ruqi. Waxaa haddaba maanta lagaaga furay markiis lagu baran doono xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale higaada iyo Carabiga. Waxaan halkaasi kuugu diya macallimiin khibrad u leh cashiraanta ay bixinayaan. Markiiskaasi oo loogu magac daray dadkii bixiya dhulka oo ahaa reer Maxamuud Bookh. Sidoo kale goobtaas madaxdu waxay si wada jira halkaasi u dhagax dhigeen masaajidkii lagu cibaadaysan lahaa, waxaana maanta si wada jira xadhigga uga jaray mas-uuliyiin uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki iyo cuqaasha deegaankaasi, iyagoo gebi ahaanba halkaasi uga mahad celiyey soo dhisay iyo sidoo kale dadkii bixiya dhulka. In halkaasi bulshada kula dardaarmay ay Qur-aanka Kariimka la dadaalaan caruurtooda.
Dadkay naga maqan ama qurba ha joogaan ama magaalada ha joogaana, in deeqda inoo keenay Ilaahay waxay ku bixiyeen bedel khayr qaba ha siiyo. Sababtoo ah ninka isagii guri loo dhisayo ee darasada loo dhisayo ee baahidiisii wax laga qabanayo, haddaan u mahad celinno, dee isagaaba wax loo qabanaya. Ninka deeq loo keenay ee xaajiga gurigiisa waa kan halkan ku yaallaa, gurigana looga dhisay, waa lacag intaa leeg baa ku baxday. Waxaa qurxiyeen maanta bannaanka u taagannahay waa lacagtaa, waxaa quruxdaa leh ee dayrkaa soo dhisay. Meel bannaan bay ahayd markii hore baan tegnay maalintii hore. Waxa quruxdaa u sameeyey waa lacag, lacagtaana waxa soo bixiyey dad. Dadkaasi waxaan dareemaynaa inta ugu badan inay yihiin dad aan meeshan aynala deganayn, caruurtooda keenaynin, aan hadduu magacaawna nala hadday doonaan in meeshaba aragba. Marka kuwaasaa in loo mahad celiyo u baahane, innagu isku mahad celin mayno, isxasuumi mayno. Waxaan leenahay haddaba innaga xaajiga baa inoogu weyn oo ragga maanta meesha jooga Ilaahay baa inala sugay. Axmed Bookh maa helin jaaniska, aabbahaa ma helin, adeerkaan ma helin, anuu maan helin, aduu maad helin, waan isagnoo tegankaa maan joogno. Jaaniska inamadeennu heleen Ilaahay baa inala sugay, innaga lafteennana qayb ka noqono. Waxaan leeyahay laga faa'iideeyey barnaamijka.
Ilaahay subxaana wa tacaala suurtageliyey inaynu maanta isugu nimaadno xafladda furitaanka ee madrasadda Maxamuud Bookh, oo ah madrasaddii lagu baran lahaa Qur-aanka. Wixii dardaaran ahaa, maxaan ku dhaxay, dadkii degaanka ee odayaashii degaanka hadday noqon lahayd cuqaashii, maxaan ku dhaxay, waa ladiin dhammaystiray. Anigu waxaan doonayaa inaan, maxaan ku dhaxay, abbaaro inaan ugu horrayn u mahad celiyo qof kasta oo ka qayb qaatay madrasadda dhismaheeda, oo ay ugu horreeyaan dadka, maxaan ku dhaxay, qurba joogta ah ee, maxaan ku dhaxay, shilimadoodii isugu soo dardaray, iyo dadka qolqoljoogta ah ee odayaasha, maxaan ku dhaxay, cuqaasha deegaankana, iyo dadkii dhulka bixiyey ee reer Maxamuud Booqoo magacoodii maanta, maxaan ku dhaxay, weeye halkan Canab ayaa, maxaan ku dhaxay, guddoomiye oo abaa la yidhi. Waxaan leenahay Canabey, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad ka soo saarteen shilimadii halkaa lagu dhisay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, maxaan ku dhaxay, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Waxaa kaloon, maxaan ku runtii aan, maxaan ku dhaxay, ku boorinayaa dadka, maxaan ku dhaxay, qurba joogta ah, maxaan ku dhaxay, meel kasta oo la dhisa, guryaheenna ka soo qaad, waxay u baahan yihiin daryeel iyo dadaal iyo, maxaan ku dhaxay, dabajoog keliya. Maxaan ku dhaxay, madrasadoo keliya kuma kaaftoomaya degaanku, wuxuu u baahan yahay masaajidkii, wuxuu u baahan yahay wax kale oo, maxaan ku dhaxay, badan oo laga qabto. Waxaan leenahay walaalayaal, halkii aad ka soo saarteen Ilaahay subxana wa tacaala ha idinku bedelo meel ka khayr badan. Wanaaggiin iyo sharaftiinna aad ku garateen, sida Cabdiqaadir Maxamed Cabdi uu sheegayey, inay, maxaan ku dhaxay, degaanka maalintii la isugu yimi. Anuu runtii waan joogay, laakiin dee hawsha oo, maxaan ku dhaxay, aad u mashquul badnayd ayaanan runtii, maxaan ku dhaxay, fikirka noocana, maxaan ku dhaxay, aanan anigu kala qayb gelin, laakiin waan idinku taageersannahay sidii aad, maxaan ku dhaxay, halkaa wax uga qabateen iyo dadaalkaad muujiseen. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynayaa inay, maxaan ku dhaxa weeye, xafladda xidhitaanka madrasadda oo ay, maxaan ku dhaxa weye, 100 qof ama ugu yaraan 50 qof ay ka qalin jabinayna halkan isugu nimaada Ilahay idinka, insha Allah. Oo dee wax soo saarna, maxaan ku dhax, giisuna uu iska yaraan inta hore. Marka waxaan aad iyo aad, maxaan ku dhax, idinku boorinaya dhammaantiin, cid kasta oo ka qayb qaadatayba, Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka ha ugu daro. Maxaan ku dhaxay, dadaalkana aynu, maxaan ku wada garab joogsanno.
Maxaa ugu baahan yihiin? Oo kolley waan nimidnay malaha sanadkii hore, sanadkan bilowgiisii ayaa nimidnay. Waxaan aragnay meesha in ay dad badan degan yihiin, iskuul ku yaallo, deegaanku yar kala fog yahay. Waxaan ku fikirnay si aan u keeni lahayn madrasad. Runtii waqti gaaban gudaheed waxay noogu suurto gashay inaan maanta ku taagno madrasadaas. Markii aan hawshaas niyadda nooga soo dhacday, isla markiiba waxaanu nimidnay deegaanka. Runtii deegaanka markaan u nimidnay aan u sheegnay, aad bay noola qaatay mid yahay qoyska Maxamuud Bookh. Intii ka qayb qaadatayna runtii dad badan oo muxsiniin ay u badnaayeen, iyagana halkan maanta wataa loogu duceeyo, maxaan ku dhahdaa, musheekhduna u ducaysay. Kolley intaa gaaban unbay muddadu ahayd. Insha Allah intan iyo in ka badanna waan filaynaa masaajidno inoo soo socdo.
Waxaa loo baahanya markaa in sidii loo keenay loo xafido oo dadka ciyaalka aad u qortaan oo wax loo baro.
Waxa weeyaan anad ilaashataan. Maanta waxa weeyaan waa meel waqfiya diinta Ilaahay lagu baranayo. Inta islaamahee degan degaankaasi ayuu ka dhexeeyaa, laakiin mas-uuliyadda waxa weeyaan waxaan malleeya Axmed Maxmed uu joogaa duqii halkan weeyaan. Waxaa loo baahan yahay guddi inaad u dhisataan, maxaan ku dhahdaayey, meesha xifdigeega iyo ilaalinteeda iyo daryeelkeega ka shaqaysa inaad u dhisataan.
Tacabkay cidigelisay, laakiin waxtarkeega iyo dadka maarata ka faa'iidaysanaya ummadda uga mid yihiin. Waa bogcad ka mida maarata degmada Baki ka tirsan beesha Ruqi ka tirsan ee halkaa ka aflaxay. Ilaahay kuwii ka aflaxa Allah inaga siiyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka dhammaan nin waliba wuxuu ka geystay Allah ugu daro.
Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam camallada uu ku daray ama uu u horraysiiyeyba wax Rabbi subxaanahu wa tacaala hortii loola baxo oo sadaqo ah oo sifada socodka leh oo aan dhammaan ahayn baa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waxyaalaha xataa qofku markuu dhinto kadib anfacaya inay ka mid yihiin. Marka waxaynu Rabbi subxaana wa tacaala u weydiinaynaa, innagoo ka duulayna hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu Rabbi subxaana wa tacaala ka abaaliyo kuwii dhulka bixiyey iyo kuwii dhisay intaba. Ilaahay abaalkooga Rabbi subxaana wa tacaala janna Allaha ka dhigo.
Diinta ku saabsan waxa uu Ilaahay ka yidhi, nebigeennu ka yidhi calayhi salatu wasalaam, barashada Qur-aanka iyo diinta waxaan ku soo dhoweynaya.
Yaalla shayga ugu qiimaha badan weeye. Inna haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam buu walaalkeen iminka inagu dul akhriyayay. Waxaa weeye Qur'aanku wuxuu ku hanuuninayaa dariiqada toosan buu qofka ku hanuuninayaa. Marka taa inaynu la wada soconno oo awlaadda lagu barbaariyaa la doonayaa Qur'aanka Kariimka.
هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Waa jaanis maanta ifkana wax looga qabanaya, aakhirana wax looga qabanaya. Waxa weeyaan Qur'aanku dadku maanta waxay niyadda kaga wada jira in dadka jaamacada geeyaan oo PhD u qaato oo inankiisu au maxaday adduunka ka qayb galo. Waxa weeyaan adduunka waxa ugu qaalisan ninka Qur'aanka barta ayaa adduunka ugu qaalisan.
Loo dalandoolaya cilmigu ma taagnee, aqalkaagii buu yimid dee walaalo waxbaro buu igu yidhi. Waxa weeye bulshada deegaanka waxaan ugu dardaarmayaa in wax la barto, rag iyo dumarba. Taasaan ugu dardaarmayaa. Waxbarashadu maanta Ilaahay baa inoogu deeqay geedaha hoostooda inuu inoo keeno.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Saylac Miidiya, magaalada Boorama.